Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, hadihi umuuru laa tufsidu siyaam. Axkaamtii soonkaynu ku jirnay, qodobkani waxa uu sheegayaa arrimo soomka aan waxba yeelayn, dadka qaarkood lase la moodo inay ka shaki karaan. Markaa si shakigaasi meesha uga baxo, xusidooda habboon. Waxaa kow ka ah an yusbixa ashaksu yowma siyaami junuban, inuu qofka waagu u baryi karaa iska bannaan isagoo jinaabo leh, isagoon weli maydhanin. Hadduu waagu caddaado, dee wuu maydhanoo salaadu tegi. Macnaheedu markaa ma aha in soomkii wax ka noqday. Hadduu maalintii isku jinaaboodana soomkiisii wuu iska wadanayaa, waanu maydhanayaa. Sidaana waxaa caddaynaya xadiidka Caaisha Umu Salama ay warinayaan ee odhanaya: kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi uma yakhtasilu wayasuum. Waagaa u bari jiray rasuulka iyadoonu weli maydhanin, kadibna waa iska maydhanaya, subax uu tegay. Waxaa u bannaan taqbiilu zawjati wa mubaasharatuha in amina alimnaa, inuu xaaskiisa la ciyaari karo haddii uu ka aamin yahay inuu ama ku dhaco iyada ama biyo ka yimaadaan. Kalsoonidaa hadduu qabo waa iskala mucaamaloon karaa. Caashaa waxay leedahay: kaana nabiyu yuqabilu wa yubaashiru wa huwa siyaam wa kaana amlakakum liirbi. Xaasaskiisa waa iskala ciyaari jiray isagoo sooman, laakiin alaabtiisa wuu idinka haysasho badnaa. Waa daliilo dhowray leedahay taasi. Cumar binu Khadaab bay ku dhacday oo su-aal nebiga ka weydiiyey. Wuxuu rasuulku tusaale ku siiyey inay la mid tahay biyaha lagu luqluqanayo kale. Mar haddaa qofkii waxna ka soo bixin waxna gelin. Waxaa qofkii u bannaan aliqtisaalu wasabu cala araasi litabarud, inuu iskana maydhan karo, biyo madaxa ku shuban karo si uu isu qaboojiyo. Waynu ogsoonnahayoo dhul badan oo khaliijkuu ka mid yahay kulaylkiisu aad buu u daran yahay. Markaa isqaboojintaasi ama nadaafada u maydhanaya qofku ama isqaboojin bisha Ramadaan dhib ma leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee maalintii inuu maydhan jira waynu soo tilmaannay, oo waqtigii waagu baryuu maydhanayaa. Waanay dhacday mararka qaarkood haraad hayay daraaddeed inuu madaxa biyo iskaga shubay. Waxa afraad oo qofkii isaga bannaan loo ogol yahay almadmadatu waalistinshaaqu min gayri mubaalaga, inuu luqluqdo biyahana sanka ku nadiifiyo isaga oo aan ku xeel dheeraanayn. Hadduu fiif yidhaha madaxay gelaya, hadduu khaakh yidhaahdana cunahay gelaya. Marka waa inaan u fogaynin. Asxaabigii la odhan jiray Laqiid ibnu Sabra, weysaduu nebigu u sharxayay, wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka aad weysaysanayso sandaarsiga biyaha ku fogee ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Waa manduuqii kaasi. Mafhuumkana waxaa laga qaadanaya hadalka hoostiisa laga fahmay, haddaad sooman tahay ha fogayn. Ilaa hadduu yidhi markaanaad soomanayn fogee, taasi waa tii lagu hadlay. Waxaa cagsi ahoo aad ka fahmaysaa haddaad soomantahay ha fogayn. Waxaa shanaadoo qofkii u bannaan tadawuqu dacaami lilxaajati maa lam yasil ila aljawf, inuu raashinka dhadhamin karo haddii loo baahdo. Waa hooyadii raashinka dadka u karinaysay, waa dabaakhii karinayay wax, dee dacmigii ama dhadhankii raashinka waxbaa uu ku salayn karaa. Baahidaasi hadday timi uu dhadhamin karaa, uu iska tufiyo, uu ka luqluqan. Waana luqluqashadii oo kaluunbuu la mid yahay. Koolgaydiya uu ku cadaydaana waa la mid, haddii uu dabcan iska dhammaynayo dee aanu muudkeeda liqayn. Salafkiiyo dadkii saalixiinta qaarkoodna carruurtay u calaalin jireen raashinka.
Waxaa lixaada la isku khilaafay oo wuu bannaanyaya ma bannaana alxijaamatu waltabarucu biddam waalakhdu min dam addama min aljasad. Qofkii inuu istoobo ama dhiiggii laga shubo ku deeqo ama kii yaraa ee tijaabada ahaa laga qaado, dhiigba in jidhka laga qaado, waa jebinayaa iyo ma jebinayo? Waa khilaafku uu dheer yahay. Markaynu soo ururino, waxa laba xadiid baa soo arooro. Midi uu nebigu yidhi qofkii wax toobay iyo kii la toobayba soomkuu ka jabay. Mid kalena wuxuu leeyahay nebigu wuu istoobay isaga oo sooman ayuu istoobay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka kaasaa sugan, jumhuurtuna ay qaateen inuu nebigu istoobay isaga oo sooman. Marka toobinkiina waxba ma yeelayo iyo dhiiggii tijaabada ahaa ee laabkuu kaa qaaday. War laabtaa laga qaataa khilaafka iyo qolo waliba waxay daliishatay markaynu soo ururino, jumhuurtu saasay u bateen. Laga bilaabo waxaa 10, 7, 8, 9, 10, afartaa qodob aan jebinayna waxa weeye indhakuulashada iyo shayga loo yaqaano xuqnada ama irbad la siiyo qofka, iyo qadrada indhaho wax laga shubo, iyo shamu diib udgoonka oo la ursado. Waa afar arrimood. Macnaha qofkii waxaa u bannaan inuu indhakuusho, dabcan indhihii wuu gelaysaa indhakuusha. Waxaa u bannaan inuu irbadii aan ahayn faytamiinka iyo guluukoosta iyo waxaa jidhka waraabinaya aan ahayn ee daawada ahayd ama xumad jabinta ahayd inuu isticmaali karo. Waxaa saddexaada u bannaan tii dhibic dhibicda ahayd ee indhaha uu ku shubayay qofkii bukay loo soo qoray. Waxaa afraada u bannaan in uu cadar marsado ama udgoonsado, oo dadka qaarkood baa, fuqahada qaarkood baa dee diiday, daliil ma leh, oo le qofkan soomane cadarkaa uu waa kuwa nooc raaxo ah. Dee raaxadii haddaan sharci u diidin maxaad ugu diidi? Afartaa arrimoodna way bannaayin. Arrinta 11aad ee qofka u bannaanay waxa weeye cadayga. Cadayga madhabta shaaficiga waxay yidhahdeen gelinka dambe lama cadaynayo si luunkan la yidhi wuu udgoon yahay uu qofka ugu joogo. Kaarboonka la yidhi afka hadduu ka soo baxo wuu udgoon yahay ilaahay agtiisa si ugu joogo, gelinka dambe uu yimaadaayuu cadayanin. Laakiin laysa lahu daliil, kaasi daliil ma leh. Gelin hore iyo gelin dambe wax kala saarayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed gelinka hore iyo gelinka dambeba waa la cadaynayaa. Madhabtana sida raajixaya waxa weeye cadaygaasi inaanu waxba yeelaynin soomka. Waa maaragtay marjuux fi lmadhab. Ama stiyaaku saa'imin bacda azawaal fakhtira lam yukrah wayaxrumu lwisaal, siduu zubadka ku lahaa. Waxaa la doortay madhabta shaaficiga dhexdeeda inaanu soomku mamnuuc ahayn bisha Ramadaan gelinka dambe. Waxaa iska bannaan ibtilaacu maa laa yuxtarazu minhu. Qofku wixii aanu iska ilaalin karaynin hadduu liqo dhib ma leh. Waxaanu iska ilaalin karayn waxaa ka mid a duqsi xiimayoo jiidhay, kaneecaa jiidhay, xasharaad baa jiidhay, faaraduu ka shaqaynayay daqiiqdii, xagaagiibuu ciid dhan liqayoo maaragtay, ama gaadhigiibuu soo raaco afka wax uga buuxiyey. Waxaasoo dhan miyuu kari karayaa dee inuu iska celiyo? Wax lagu kalifay maahaoo diinteennu mar wixii dhibee yimaadeenad karayn waa lagaa saamaxayaa uun. Arrinta 12aad waxa weeye ibtilaacu nukhaaca. Waxaan had iyo jeer qofka afkiisa ka soo baxa, candhuufta, xaakada, duufka, waxaasoo dhami dee waa mustaqdar, waa waxaan wanaagsanayn oo la iska tufayo, laakiin hadday ku muruxsadaanba dhib ma leh, ama xataa uliqaba daliil male ma jiro sheegaya inuu jebinayo waxaas. Ibtilaacu maa laa yuxtarasu minhu saasaynu ku sheegnay waa labada arrimoodba. Arrimaha dhowrka israacayaana waxa weeye cunidda, cabidda, galmada, saddexdaasoo la diiday oo aynu soo sheegnay, waxyaabaha burinayana ka mid ahaa hadday ogaan uga dhacaan qofka. Xaaskiibuu u galmooday isagoon moodayn inuu sooman yahi, Raashinkiibuu iska cunay isagoon moodayn inuu sooman yahay, waxbuu iska cabbay isaga oo is-ilowsan. Waajibku wuxuu saaran yahay marka uu dareemo uun inuu joojiyo, markaasuubuu hakinayaa. Laakiin hadduu idhahdo weyse ma dhowrna iska sii wad, markaasuu nacasoobay. Marka cilmi la'aantu waxay leedahay nacasnimo iyo badownimo weyn. Isagoo habartiisa la kulmaya hadduu idhaahdo haatan inaga jabtay aan iska wadno, hadda markaa hadduu joojin lahaa soomkii baa u jiri lahaa, cunadii cabiddiina waa lamid. Waxa soomkii markaas 17naadan waxba yeelaynin alqay'u hayru lmutacamad, inuu iska hunqaaco isaga oo aan iska keenin. Xataa haddii markaa uu hunqaacayo qaybi dib ugu noqoto bale ma leh, isagoo dee aan u kasin isagu. Intaa uu leeyahay wixii dib ugu noqdaana waxba ka yeeli maayo soomka. Marka waxa weeye kulamaa daaqa alamru ittasaca wa kulamaa ittasaca daaqa. Addararu yuzaal, almashaqatu tajlibu taysiir. Dhibku fudayd buu keenaa. Marka haddii wax kugu adkaadaan islaamku wuu kuu dabcinayaa. Haddii wixii kugu adkaa kuu dabcana waxaa lagu leeyahay soo ururi haddana arrinta. Markaa mashaqada kugu timi in laguu fududeeyaabay kuu sahlaysa. 17-ka arrimoodba dadku haba ismoodsiiyaan inay soomka wax yeelayaane, waxba ma yeelayaan. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.